Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaa waa Qays Qaysar. Kusoo dhawaada. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo qof cusub iyo barnaamij cusub. Maanta barnaamijkeenu ka duwan yahay barnaamijyadeennii hore. Waa podcast. Waxa weeyaan shantii biloodba mar baan qabanaa barnaamijkaas oo kale. Markii ugu dambeysay ee aan podcast samayno waxay ahayd 5 bilood ka hor. Aniga iyo Cabdulla Jamaal baa wada samaynay. Maanta waxaa inoo martiya saaxiibkay Geedisahan, socdaalaaga weyn, travelerka weyn, waxa weeyaan dalxiisaaga weyn. Saaxiib, soo dhowo. Horta marka koowaad kusoo dhowo magaalada Hargeysa. Hal maalin baad joogtay.
Waa ku dhowahay, waa ku mahadsantay channelkaaga inaan kasoo dhex muuqdo. Adaa safraaga weyn, markaad youtuberka weyn Qays Qaysara, ku dhowahay.
Saaxiib, waan ku soo dhaweynayaa. Horta waa maxay dalxiis?
Ow, dalxiista waa wax badan. Dalxiis keliya, dalxiis waxa weeye safar, waxay noqon kartaa wax walba. Marka geedi.
Geedi.
Ha.
Magacan Geedisahan, YouTube-ka objectiveka ugu weyn iyo goolka ugu weyn aad ugu soo gashay ma wuxuu ahaa un inaad dalxiisto, maadaama magacaagu yahay Geedisahan?
Ha, okay. Marka hore channelka Geedisahan lama dhihi jirin. Waxay ahayd Travel with Mo, ma garatay? Oo
Kaama arkin be travel.
Ah, marka hore.
Marka 500 iyo 1000 marayay baa.
Keer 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 50 iyo, ma garatay? Bacdeen waan bedelay, Dalmaraan ka dhigay.
Dalmar.
Ha. Marka kunkii gaaray Geedisahan ka dhigay, ma garatay? Marka dadka markii xataa waxaa ii keenay mid oo reer Soola oo Darwiish la dhaho, Jarmalku degayay asaa sheekadii xaggaasa ku timaada. Waa nin Geedi Sahan, waa isku darna magaca xaggaasa ka timaada. Runtiina maanta hadday weydiisan sahan muxuu ahaa 5 sano kahor ama 6 sano kahor, macnaheeda ma fahansaneen. Hadda waan aqaanaa sahmin iyo geedi.
Barnaamijkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay dalxiis oo lacag yar isticmaal. Dalxiis oo lacag yar isticmaal. Dadku badanka marka ay dalxiisayaan waxay ka fekeraan inay lacag badan isbengareeyaan. Adiguna mararka qaar waxaa dhacday inaad 15 waddan isku marto. Maxaa kuu maaragtay saamaxa?
Waxaa ii saamaxaa horta dee saddexdii bilood waa sii ballaan garay xagga tagay. Okay, tusaale xilliga winterka Austria ma joogo ama Yurub ma joogo, waayo waxa ma duubi karto.
marka Barafka.
Ha, waa inaad soo dhuuntaa meelahan jooga, Africa ama Asia. Marka waxaan isku dayaa xilliga fasaxa inaan tigid goosan fasaxyaasha dalalkaas. Waxaan isku dayaa xilliga cimilada xagga xun tahay inaan tegin. Waxaan isku dayaa inaan dhowr bilood ka hor tigidka iibsado, ma garatay? Next three trip ama saddexdii safar soo socota in hal mar iibsado, kabacdi aan nasto, kabacdi laba safar aan sameeyo. Laakiin iskuma daro 6 bilood isku daba xigta joogta safar. Dee cidna ma awoodi karto, waayo qarashka waa Hoteelka qaaliya.
Waar.
Hoteelka waxa ugu daran waa hoteelka iyo tigidka. Waxaa kaloo heli kartaa. Ma garatay?
Waxaa xasuustaa markii inaga isugu keen dambeysay aan is aragno waxay ahayd 2023-kii May bay ahayd. Waxaan isku aragnay Sacuudiga.
Inuu kusoo raaca rabay, markii dambe iska dhaaf inaa adiga dhakhtar iyo
Riyaad baan isku aragnay. Markaas waxay ahayd Geedisahan markii isugu kaaya horreysay isuguna kaaya dambeysay ee aanu wada safarno. Marka waxaan kaa bartay in horta marka koowaad markaad safrayso aad u baahantahay inaad wax save garayso.
Of course. Haddii kale ka soo qaad sahminta lacagta haysatay, sahmin aan dhaho mugti lacagta haysatay, haddii aad hotel qaali ka degtin, cuntana awoodin, waxaa ku noolaanaysaa dhowrka cisho soo socota. Cishada ugu dambeysa wax badan iska cun haddaad rabtay, laakiin inta hore waa inaad isticmaasha. Aniga taana waxay bartay gabadh Uzbekistan oo kasoo jeedo Vietnam ku bartay. Marka safarada marka cusba igu gartay, aniga keliya $10 isbuuc maalintii ka baxa.
Maalinta oo dhan bay toban isticmaali
toban dollar macal hotelkeeda ku jirta, hostelkeeda. Haw, waan tiriyey, waan eegay, wallahi $10 ka baxa.
Ahayno anu travelku laba u kala baxaa, ma garanaysaa? Qaar la yidhahdo backpackers oo shandada dhabarka ku qaato oo meelo hosteelaa seexda oo qol 20 qof la seexda, iyo dad intay dee travel gareeyaan dabeedna hodheel qol keligii seexda oo maaragtay luxuryna lama odhan karo, laakiin dee hodheela iska normala doorta. Ama waan nacabay in Backpacker aan noqdo.
Backpack.
Ha, waa aad baa u diiqadooda, macnaha 20 qof qol lama seexan karo.
Waa soo maray, 6 bilood oo ku jiray.
6 bilood.
6 bilood.
Waay.
Waana dareemayaa caajisnimada muuqaal duubista. Ma duubi kartid, ma edit garan kartid 20 qof ama 10 qof qolka ugu yar.
Hadalladoodii baabad maqlaysaa biyo qolkaaga kuma edit garan karaysid.
Qolka ugu yaro sideed baa degan horta. Ka ugu jaban dee waa eeganaysaa mar walba mugta 8, 12, 18 ilaa 20 dee ogtahay waxay ku xirantay. Ka $4 waa ku degaysaa qolkii.
Dad baa kula degan, waxba igama gelin dee, ma garatay? Dhowr kun intaad save garaystay iyadoo safaradii waagii ugu horreysay dee, mana aqoon duubista. Marka haddii maanta lagu xelin lahaa, ma seexan lahayd qolalkaas? Mayaan dheh lahaa.
Maanta maad seexateen?
Ma seexan lahayd, sababtoo ah marka wax duubisin waxaad doonaysaa inaad nafistid.
Ha, maskaxda waa inaad focus garayso. Waa inaad ka fikirto waxaad duubayso. Dadku badanka waxay u yaqaanaan marka wax la duubayo in ay maaragtay ka timaado oo keliya in inta layska kaco, kamarada la qaato, wax la duubo, laakiin videoga aad soo gudbinayso marka horaaba daawanaysaa oo aad maskaxdaada kasii daawanaysaa siduu noqonayo, kadib baad waxa weeyaan aad u dhaqaaqaysaa duubistiisa. Marka waxba ma focus garan karaysid.
Waxaa ka xasuusta Dhakhtar Ramadaantaas la joogo Masar, iska daa inuu fikradda muuqaalka ka fikiro, editingku ka fikirayo. Dhakhtar maxaa kaa siiya?
Muuqaalka aanu duubin.
Editing ka fikir, kan haddaa horumariya, war maadaa duubay, iska daa. Waa muuqaalkii deena wax badan baa daadatay, yani heerku gaaray.
Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo waxa weeyaan jecel inay safraan, laakiin waxa weeyaan budget fara badan aanu haysanin. Waa maxay taladaad siinaysa qofka aan lacag badan rabin inuu spend gareeyo laakiin jecel inuu safro?
Meesha ugu lacagta yar lagu safar karayo waxaa aaminsan Somaliland, sababtoo ah Ha, sababtaa kuu sheega.
Xaggan?
Waxaa jira basas, ma garatay, aad u jaban. Ma aqaanay waqtigii ugu dambeysay aan Burcaan tagay oo raacay dee local baska, $6 bahayd, haddayna sideed noqoto.
Ha, meelahaas weeyaan.
$8 waxaa soconaysa taqriiban 500 kilomitr. Ma garanaya Burco intay jirto, 500 ilaa 600 kilomitr taqriiban. Aad bay u jabantay. Guri ma waaysan, abtiga, adeerka, wuxuun de ayada kii wuxuun family horta ka hadlay, waa seexan karta, waa duubi karta. Boorma sidii oo kale, ana waagii ugu dambaysa $3 bay ahayd ama $4 bay ahayd, haddana waa lix maybe. So qofku tegi kara Boorama, Boorama gaari kale qofka ka raaci karaya oo Saylac tegaya, marka tacaanoleydii waa tegi kara. Yani dalka ma waaysan ina masaaj seexatid, masaajka waa free.
Wadankii ugu jabnaa, aan idhaahdo wadankii ugu jabnaa ee noloshaada inta safraysa aad ku safartay keebo?
Masar ko iyo Vietnam. Wax yar waxba kaama baxyo. Airportka waxaa ii jiray, airportka aniga ka dhoofay 60 kilomitr.
60 kilomitr.
Imisa bixiyaas leedahay? $10 Uber.
$10.
Uber.
Ayaa 60 kilomitr ku Aan waxaan xasuustaa Sansibaar maraan joognay.
Intee ka dhacda?
Sansibaar waa meesha ugu tagsiga qaalisan ayaana si caalamkaba, sababtaa tagaasidu horta ma laha sidan ababkan Uber iyo Bolt iyo waxa iyagu ma isticmaalaan, sababtaa dee waxaa lagu xisaabinaya kilomitr, yagaa afka kaaga sheegaya ama dee iraac weeyaan ama iska joog. Marka aniga iyo waxaa xasuustaa iyo dhakhtar iyo mar aanu Sansibaar joognay, taksigu lacagta ugu yaroo kaa qaadaya waa $50, wuxuuna ku kaxaynaya ilaa 20 kilomitr, 15 kilomitr, mararka qaar 30 kilomitr bay gaadhaysaa. Waayo annagu meeshaan degnay baa aad u fogeyd. Waxaa xasuustaa habeen aan rabnay inaan soo baxno oo aan tagno meel ay dalxiisayaashu isugu yimaadaan. Habeenkii oo dhan sidaan tagaasidii marba noo dhaafayeen, 50kii doolar annagoo ogol bayna dhaafayeen. Oo waxa weeyaan
Way customer xagaa kama haddii ku qaadaan dad ma xagaas ka waayeen.
Ha, waqti yara dambe ahayd. Aynu markii dambe iska soo noqonnay, markaasoo xaafadaha iska joognay.
Okay. Dadka garanin hotelka markaa karaysanaysid waa inaad garataa locationka. Haddaa location fog waa inaad gaari karaysataa, haddii kale.
Laakiin waxyaabahan kula yaaba dadka cadaanka dad badanka waxaa la yidhahdaa dadka cadaanka iyo dadka madowga way kala isticmaal badan yihiin marka lacagta la Haa, dadka cadaanka lacagta aad uma isticmaalaan.
Annaga ka isticmaal. Annaga ka isticmaal.
Waa sababta inooga lacag badan yihiin baas. Macnaha qofka madowga haddaad meel ku aragto qof madow ayuu yara kala kacsantay, markii waa laga dareemaya.
Taa
Saa loo daba yaacayaad ka dareemaysaa.
Waa iska bixiyeen lacag.
Waxaa haystaa markaan Zanzibar joognay, waxay dad badan oo aan isgaranay, ilaa shan qof, lix qof oo aan isgaranaynba oo halkaa ku kulmay baa taksiba wada share garaynayaan. Markay taksigaa wada share garayaan, dee waxaa laga yaabaa gebigaaga in $8 kugu soo hagaagto taksiga $50 ahaa. Marka badanka tagaasidoodu iyaga waa Noahada, gaariga Noaha la yidhaahdo, ma garanaysaa? Gawaaridaasay u badan yihiin oo waxa weeyaan waa ilaa seven seat weeyaan. Deedna haddii la share gareeyo wax yar bay noqonaysaa.
$7, $6.
Laakiin dadka madowga ismana aaminaan. Horta qofka xasuusan qofka madowga waaba tuug bas.
Oo ku dhacaya. Okay, ma Asia ku bartay haddaan ku markii meelaha dhoofiya hostelka de ma tagna magaalada, saasay sameeyaan de taksiga way share garayaan, wax walba, cuntada, wax walba de waa wax ay ka barteen ama Google-ka saaciday.
Okay, ma jiraa waddan aad inta tagtay dabadeedna go'aansatay inaanad noloshaada inta nolosha dib ugu noqonin?
Inta badan dalalka Carabta ma jeclin ku ana Masar ahayn de Masar waa okay, laakiin Waqti xaliga ma jeclin.
Adu Carabta ma jeclidba miya?
Carabta maxaad ku dhacday?
Dalalkaas tagay de, sida Lubnaan iyo Urdun, de immigrationka si xun kula hadlaya, kula dhaqmaya saa tahay. Markaas marmar qalad ani Carabi maxaa kula hadlaya? Waan kula hadlaya Ingiriisi ama luqad kale, saas ka dhigo dhandhaan. Marka Carabi kula hadlaya waa xagga fadhiisa oo baaritaana dheeraad, maadaama Soomaaliya xaggaas lagugu leexinaya, ma garatay? Marka ma jeclina ku laabto. Masarba way kugu dhacaysaa, laakiin ma badno.
Waxaan ku weydiiyey, hablaha ma isla safartaan?
Waa Uzbekistan gabadhii ugu horeysa isla safarnay. Vietnam magaalooyin badan baa isla safarnay.
Markaa Vietnam bay u dhalatay iyadu?
May, Uzbekistan waa iska baranay online-ka oo application Couchsurfing-ka Hanoi ku kulanay. Bacdin waa bilownay safarka. Marka inan kale Indiana raacday, group baan ku baxnay dumarka. Markaan experience-ka markaan aan gaaray oo actually mar labaadna waa isla safarnay qaar Hollandiisa, Laos, laakiin group dee eg magaalaba magaalo ah mas interest xaggee magaaladee tagaysay ay dadku ku raacayaan, ma garatay? Marka laba wiil iyo laba dumar Hollandiisa isla safarnay waagi, Canadian, Portuguese iyo laba Hollandiisa. Laakiin waxaa fudud ragga de haddii xagga saxansa waa iska saxan kartaa.
War.
To dhib dhaco. Laakiin xagga dumarka waa xogaa way adag tahay. Waa jiraan dee dad adag, laakiin.
Waa run
Adigana?
Horta anu badanka markaan waddan u safrayo keligay baan tagaa. Badanka keligay baan tagaa. Markaan waddankaa tagaan dad isku baranaa.
Laakiin Namibia dumar waa kula socday.
Namibia inan baan ayaan isku baranay. Waxaa la dhahdaa Blink. Marka waddankooday caan ka tahay, xoog bay caan uga tahay oo waxa weeyaan dad badanoo waddankeedaaba yaqaan. Marka waxaa jirtay maalin baan meel baa waxaa lagu soo dhejiyey party. Marka iyagu waxay leeyihin festivalo. Dabeedna festivalkii un baan arkayoo, dabeedna markaasaan Instagramkooda ayaan follow gareeyey. Markaasaan idhi waxaan rabaa inaan kasoo qayb galo festivalka. Markaa waxaan rabay inaan YouTube iyo waxaas ka duubo. Dabadeedna inantaasaa markaa ila soo xidhiidhay. Show waxay maamushaaba qoladan Festivalka qabanaysa pagekooda.
Festival.
Dabeedna waxay igu tiri waxaan maad nagala soo qayb galaysaa? Ha, adu maxaad samaysaa? YouTuber baa ahay baan idhi. Marka Instagramka waxaa arkay inaan verified haysto. Dabeedna waxay igu dhahdeen waaya hee kaalay. Maalintii meeshii baan tegey, si fiican bay ii soo dhoweeyeen. Markaasaan siba YouTube-ka kaarhkiisa aad uma xoqdabe, mar walba waad xoqotaba. Imika haddaan qof meelaha isku aragno kuma idhahda anigu YouTuber baa ahayo waxaasaan samay. Haddaana wax duubayn waan waxaan idhahdaa waan dalxiisa un baanay, tourist baanay.
Maogta qofka ugu horreysaa dhahay maqlabaya aniga adiga taas isku mid akanahay. Waxaa la kulmay intaasoo YouTuber ah, uqsim bilaahi, marka meel tagaan markiiba la soo am YouTuber oo isfaaninaya. Anigana adduunka ka xanaaqa, waan qariya ayaan ahayba. Ma jecli inuu qofku igarto waxaan ahay. Actually 7da cishan kula joogo, igu soo dhaweeye waxaan ahay, ha igu soo dhaweyn YouTuber aan ahay.
Ha walahi Waar aniguba ma idhaahdo dadka, kuma idhaahdo YouTuber baa ahay, waa kan social mediaha igu, waa kan TikTokan baan leeyahay waxa.
Taas waa wax wanaagsan.
Laakiin haddaan isticmaali lahaa malaa marar badan way ii shaqayn lahaydba. Anaa meelo badan oo layga celiyo laygu dhaho anigo naga tag, ma gelaysid.
Asia tag, YouTuber maar tahay, waa lagu soo dhaweynaya, albaabada oo dhan baa lagu furay.
Ah, xayeysiiska wax ka yaqaana. Waxaan markaan Namibia joogay waxaan tegey magaalo la idhaahdo Swakop oo waxaa dega waxa weeyaan Jarmal. Waa magaalo Africa ku taala, haddana dadka communityga ugu badan Waxa weeyaan waa caddaan.
Caddaan.
Magaalada keligay baan tegey. Wixii ugu layaabka badnaa waxay ahayd hodheelkan deganaa waxaa ku xigay restaurant yar. Deedna restaurantkii yaraa ayaan tegey. Anoo cunto ka cunaya ayaa nin iyo naag madow ah oo dadka waddanka u dhashaya ayaa ila hadlaya. Waxay ku dhahdeen, "Adigu where you from?" Waxaan idhi, "Anigu Soomaali baan ahay." Oo halkan maxaad u timiyo? Dalxiis baa u imiyo. Deedna markay ila hadlaanba luuqadooda iskula hadlaan. Deedna waa ka shakiyey, waxaas maxay wadaan dadkani? Deedna waxbay isku yaray dhahdaan si dad waxaan ka yara akhristay si dad raba inay ibaadhaan oo kala. Deedna waxaan ku idhi markaan cuntadii dhamaystaan waa baxayaa, waa salaam, waa ku igu aanu ku sii kaxaynaba.
Maya dhan.
Waxaan ku nabiga ku saliya, nabiga ku saliya baa odhan, laakiin waxaan dhegeysta, anaa imi halkan Soomaa I came here by myself.
Keligii. I go myself.
I'm gonna go by myself. Ah, dee waan garanayaa hodheelkayga. Deedna waayay bay igu dhahdeen. Marka khaladkii ugu weynaa aan sameeyey wuxuu ahaa inaan idhi keligay baa ahay. Waxay igu dhahdeen meeshan magaalada ayaa kuu soo raacay. Waxaan idhi keligay baa ahay. Wayba la yaabeenba, macnaa qof keligii iska soconaya. Umana sheegin dee inaa YouTube iyo waxaa sameeyo. Marka waxay saaan qofkan keligii iska soconaya, keligii iska dalxiisaya muxuu yahay? Marka waxaan ka bartay maalinta waxa ugu weyn ee maaragtay Aad qarisaa ha noqda inaad keligaa tahay haddaad waddan u safrayso. Macnaha haddii xataa aanay cidu kula socon, waxaad tidhahdaa shan qof baan wada socnaa, hodhaalkaygu sugayaa alista way ka yara.
Ana kaas isticmaala, hadda isticmaala.
Ha, markaad tiraahdo keligay.
مصر هذا تكتب لعل ارجع استعمال ما تقول لحالك، لا لا، انا لحالي، صديقي هناك بلد ولا سلاف هذا كليجا waa ka saaxiibka.
Dalxiiska kelinimada iyo waa maxay differencega u dhexeeya aan ku weydiiyey inaad dad isla safartaan?
Aniga waxaan u bartay kalinimo, ma aqaan adiga. Marka qofka kale xilligu soo toosay ma taqaani, meeshuu rabo intuga ma taqaani.
Waa run.
Isfaham haddaanan muddo dheer qofkan saaxiib ahayn isma fahmi kartaan, ma garata. Marmar cimilada dhib jirta, roob, qofkan inuu anagadaa roob baa jirta nacli, qofaa jira motivator ah, motivation ku siinaya, war duub duub duub. Ani keligaa jeclay waqti xaaligan, ma jeclin inuu group ku baxo haddaan ahayn safar dhow aan ahayn. Tusaale, markii aan Masar tagnay, akhtar waa wada hadalnay, runta u sheegay, ani Qaahira ma dhaafi doono, ceriyo dhulkeen wallaahi la dhaaf.
Waktigii ugu badnaa ee aad magaaladaada ka maqnayd ee aad travel garaynaysa uun imisaad maqnayd?
9 bilood.
9 bilood ayaanad ku laabanin xaafadaadii?
Ha. 9 bilood oo markii Asian tagay ahayd oo aan YouTube-ka ku cusub. Maanta haddayd u weydiin lahayd mayaan ku dhihi lahaa dee, waayo lacag badan baa iga baxday. Waa garatay, oo waa isku celinaya lacagta yaraa. Waxaa weeyaa marmar banaanka seexan jiray, marmar street foodka, marmar yaan ku leeyahay 90% street food baan cunaa. Way yarad inta hotel seexan jiray, hostel aan seexan jiray. Oo hotel marka ku leeyahay qol keligay ah inaan seexdo. Waa markaan daalo oo aan dhahay hadda qubays wanaagsan aan rabaa maqta. Taana experience ka mid ahayd oo waayo Asiaanka oo dhan iyo Asiaga cadaanka oo dhan baa sameeya round Asia. Marka indhaha kuu furmaya. Maanta Geedisaan waxaa Asia soo dhistay, haddaana meelaha soo marin bandhaana noqon lahaa.
Wallahi waa run. Okay, dhulka Soomaalidu degto ayaan anigu safarka ka bilaabay intaanan caalamkaba horta dee wadamo aad u fara badan baan tegin, laakiin intaan iminka tegey, intaanan teginba.
Sanaag iyo Saylac.
Ha Horta Somaliland waan dhameeyey iyada, meel kasta waan tegey. Haddana waxaan usii gudbay Puntland.
Waa daawada.
Waxaan tegey meelo fara badan oo Puntland ka mid ah.
Garowe.
Ha, haddana waxaan tegey Soomaaliya, waxaan tegey Muqdisho, waxaan tegey sidoo kale Jabuuti. Jabuuti waxaan joogay 7 bilood.
Ah, masha Allah.
7 bilood baan waxa weeyaan meelo badan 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 aan ku safray, wax badanna aan ka bartay. Dowlad deegaanka waan tegey. Allah mustacaan, Gaarisa unbaa i dhiman. Laakiin haddii aad halkan ka bilowdo waxa weeyaan safarka iyo haddii aad wadamada kale ka soo bilowdo, wax differensiyo weyn uma dhexeeyo. Adiga markaad iminka safarka bilowday dhulka Soomaalida, maxaa kuu baxay? Maystirnio inaad ku bilowday ahayd berigii hore.
Views ahaan ha, isaas karab ahaan.
Ha, mararka qaar inta aad waddan u safarto fog oo aad tigidh bixiso, hudheel kiraysato, aad fiidyo qurux badan soo duubto, ay dadku odhanayaan anaadaniyo meesha Sanaag baa ka qurux badanaya.
Run horta waa kii aan Hargeysa sanadka hore isku aragnay. Kabacdi Sanaagaan tegey, waan soo laabtay, Xamaraan tegey, xataa Kismaayo markaa tegey nolosheeda isbedeshay. Yani waxaa ka wadaa iyo Afgooye iyo jasiiradahan dee aanan ogeyn aniga marka hore. Kooya.
Aniguba jasiirado fara badanoo aanan ogeyn inay Soomaaliya ku yaalaan baan YouTube-kaaga markaan ka daawaday aad ula yaabay wallahi.
1 milyan aa daawatay wallahi, 2 cisho barmiina 3 cisho koo yaabay, waa yaababa xagga Facebooka. Kabacdi isbedeshay Gedesaan markaas bul bul bul, laakiin dalka dadka ka jeceli, dadka dibadda ku maqan waa arkis dalkay ka jecel, laakiin kuwa dalka dibaday jeceli. Problem aniga waa inaa saasoma manaytan manaytan, adigana sidoo kale. Adigana intaas marna biyo tagaysa, marna xagana soo duubaysaa dee qasab. Way garatay.
Waxaan xasuustaa beri baa waxaan tegey magaalo la yidhahdo Xiis. Dabeedna magaalada waa laga xagaa baxay marka waqtigii ugu kululaa baan ku beeganay.
Bisha toddobaad.
Ha, bishii toddobaad, bishii lixaad bay ahayd. Dabeedna waxaan nidhi magaalo cidlaa.
Waa ku
Waxaan 48 saacood ku noolaa magaalo cidlaa.
Waa ku saxantahay.
Dabeedna dadkii reer Xiis oo dhan baa ila soo hadlay, guri waa miyaad waalatay? Ma magaaladeed leedahay magaalo cidlaa?
Laakiin waa ku saxnayd, ani waan tagay hadda bisha lixaad aa tagay.
Maalin dhaweed waxaan tegey Ceel Sheekh oo iyadana maran. Marka iminkay ahayd oo iminka aad bay u kulushay waqtigan. Wiigan gudihiisay ahaydba.
Waxaan tegey Ceel Sheekh. Barnaamij baan kasoo sameeyey.
Cidna ma joogin.
Qof bani aadama ma joogin.
Aan ahayn laba askari iyo wax.
Waxaa degan ciidanka badda iyo in yar maqaxyo yarna way ku yaalaan. Marka maan odhanin magaalo cidlaaya, waxaan idhi magaalada Ha, waxaan idhi magaaladan Ceel Sheekh waa magaalo camiran, waa taa kama hadlinba baddaan duubay.
Tii Xiisa sax.
Waxaan is haddaa tahay waa magaalo cidlaa sidii tii barigii horaa lagu odhanayaa.
Laakiin waa ku saxsaneed.
Wax kale Ujeeda.
Anigu waan soo maray Xiis hadda. Laba qof keliya taa joogta.
Laba qof?
Ha.
Waqtigaad ku beegatay?
Bishii lixaad hadda ahayd marka kaa soo tagay, ciiddii hore markaan ku ciiday Ceergaaban ku ciiday ani. Kabacdi waxaan tagay Xiis, laba qof keliya taa joogta. Mayr baa roona 20 qof joogay, ma garatay? Waa askara bes.
Waa run.
Faamiliyaasha oo dhan way baxeen.
Ha, waqtigaa aad bay u kulushahay. Dee laydh weynna waxa weeyaan mugaano dadku dee mukeyfiye iyo maaragtay aysiye iyo waxaa ma isticmaalaan. Marka iyagu tanaturkaaba isticmaalaano gebigeedaba haddii dhowr saacadood laga soo yaro socdo qabow baaba la soo gelaya.
Waa run.
Marka dadku waxay leeyihiin laba laba guri. Qofku halkana dhowr bilood buu ku noolaadaa, gurigiisa kale ee qabowna uu yimaadaa.
Laakiin hadda Berber waa saas de, Berber waa saas, dadku way ka tagaan, Sheekhay tagaan ama Hargeysa imaadaan xilliga kuleelaha, bacda way soo laabtaan dee.
Waa run. Jasiiradaha faraha badan leh ee aad ku dalxiisaysay ee ku yaalla Soomaaliya ka sheekee, maxaad kala soo kulantay?
Horta jasiiradaha qof ciidan ma joogto, dowlad ma joogto, ogta anaa ugu horey waxa tago.
Oo kamarad sita iyo daroon.
Cid tagta male. Waxaa igu caawiyay hotelka qiimo waa magarat, walibana dowladda waan ka qariyay. Marka maamulkii Jubbaland waan ka qariyay inaan tagay. Bas hotelkan ku dhaha, niyow meeshaasaa rabaa inaan tago. Qoladii hotelka, qolada hotelka tuuladooda rasmiga ah ayaa kooyaamada hoose ku taala. Eeg, laba kooyaama jira, tuulada oo dhulka bariga kooyaama ku taala, kooyaama sarena waa jasiiradii. Marka wuxuu ku yidhi xagaasaan gaari u qaadan, xagaa ma ka tagno, doon qaadana. Gaariga maxaa qaadana? Gaariga dhexda ku jabay 8 kilomitir luga, ma garad? Waa lugayno habeenkii xaggii waan seexanay. Inankii kamarmaanka yahay uu baqay, ma garata? Wallaahi billahi ma joogiyo oo maqlay in dad xagan imanaya, may ma seexanayo, iska baxa kule danaa meesha u imatay dantadii waa inaan jasiirada tago. Gaari baa markaa noo imato, marka uu shaki teleefanada iyada ma gelin, waa bilaa anteeno. Anteenada haddaa rabtana 3 kilometer kalaa lugeynaysa. Marka waxay dhaheen okay, waddadii ay mareen balaan soo marno. Gaariga jaban bay arkay, wuu soo socday, soo socday, tuuladii bay yimaadeenba. Tuuladii markay yimaadeen dhahay ninka waan laabana, wuu laabtay. Ana subaxii baa sidii u kala lahay. Muddo malaa 3 saacadood keliya taa jasiirada ku qaatay. Waa soo yar duuduubay, tijaabiga ahayd, kadib muuqaalkay qarxay. Laakiin dadka ku nool af Soomaali kuma hadlaan inta ugu badan, af Baajuun la dhaho ku hadlaan, qabiilka Baajuunta la dhaho. Malaha Hargeysa meelahan Baajuunta wax kale u yaqaana, laakiin xagaas Baajuun waa qabiil, ma garata? Dee wuxuu u yaqaanaan qof tilmaamid, waa Baajuun baa tahay, tilmaamidde qofka ku tilmaamaya, waana qalad baan u arkaa, laakiin waxaas.
Anuu maalintii ugu horreysay ee aan qof baajuuna arko, waxaan ku arkay Malindi. Malindi baan ku arkay Kenya. Dabeedna Haa, maalmihii dhawadaan joognay.
Oo bergii dhawatay Kenya.
Dabeedna waan video baan duubaynay, markaa suuqaan dhex maraynay. Dabeedna nin baan ku uri, nima Soomaali baa tahay? Misuu uri, haa, baajuun. Misaan ku uri, ma baajuun baa tahay? Misuu uri, haa. Misaan ku uri, waay.
Af Soomaali ma yaqaan mise ma aqoon?
Af Soomaali muu garanay, laakiin kelmada yar buu ka garanaya, haa iyo maya iyo, laakiin badanka dee Kenya Ingiriisi baa lagaga hadlayo, dadku uma baahdaanba luuqadaha localka.
Dhibta taalo xagaa jasiiradaha kusoo laabano, iskuulle kama furno, hal jasiiradaan ahayn, ma garatay? Jasiirado kale oo fara badan kooy ama iskuul kuma furno, soo ciyaalka af Soomaali ma baranayaan oo aqoonna male. Soo dadkaa wax bartayna aa doonayaan iskuul u diraan, Kenya geenayaan. Ma garatay? Kenya kusoo barta oo soo laabtay. So markii hore af kale laga had jiray meesha jasiirada. Ciidamo ma joogaan. 50-50, waxaa dhaca badda kaci karta, cidna war kama hayso, anteena male. Marka Dee meel buur baa la koraa oo xagga sare, 50-50, ma garata, laftarkiisa.
Oo mobilka kama soo wici karaysid dadka.
Marka jasiirada taasay ku hortay. Marka markii dambe aan tagay, safarkii dambe waxaan tagay afar jasiiradood, nafs alxaraka. Mid baa jirta cidna ku nooleynba.
Oo haddana jasiirada.
Jasiirada mid baa jirta hal oday ku nool.
Jasiiradan oo hal oday.
Oo hal oday ku nool, ma garata, masaajid iskale hal masaajid.
Marka magaalo yar baad ka baxaysaa.
Ha, doonaan annaga doonaan qaadanay.
Na jasiiraddaad tegeysaa. Jasiiradda hal qof baa ugu tegeysaa.
Hal qof.
Marka ninku laash maleeyo ma ka yimaadaa mise?
Dahay markaa oo ka maqnaa, anaa gurigiisa waan tagnay, waan galnay gudaha, caadi wadegay, barkad buu leeyahay oo roobka xareedii.
Caalamkana jasiiradaha waa la kala iibsadaa, waa millions baa la kala siistaa.
Millions. Hadda waa cidlo, waxaa ka baqanaya hadda dad badan inay xoog tagaan oo la wareegaan.
Cajiib.
Ma garatay? Laakiin aad bay qurux badan yihiin. Marka jasiiradahan waxay ku wanaagsan yihiin waxa weeyaan bariga jasiiradda inta u dhexeysa xilli duhurka Maldives buu egyahay.
Waa garata, oo biyaha uu degan yahay mar walba. Qaybta kale jasiiradaha ayaa biyaha kacsan, qaybta kale waa badweynta weeyaan, qaybtan uu degan yahay. So meesha doontin waxaa socon kartaa taqriiban 2 kilomitir oo hoose, waa fahamtay, waa cagaar, waa akhdar.
Biyihii waxa weeyaan kuma liqayaan.
Kuma liqayaan.
Waanad ku dhex soconaysaa.
Waa ku dhex soconaysaa ogaa duurka marka la gaaro biyaa laabta, ma garatay?
Maanta. Way caaridaan.
Way caaridaa. Marka intaas quruxda iyagama fahamsano, waxa warga ka gaarna doonta way caaraynaysaa, ma oga meesha inuu duurkii cagaar noqonayo qurux.
Cajiib.
Ma garatay?
Aan waxaa xasuustaa beri aan tagnay Sacdadiin, ayaa ninkii aan doonta aan kula heshiinay inuu Sacdadiin noo qaadaan ku niri.
Lacag buu kaa qaadaa.
Ha, de waxa weeye shidaal bay ku soconaysaa doontii, waxa weeye qofku de uu kaa shaqaysanaya. Deedna Sacdadiin markii uu noo qaaday waxaan kula heshiinay, waxaan ku niri Ceebaad, jasiirad kalaa jirta iyaduna ku xigta. Ku niri Ceebaad nagee, $20 baan ku siinaa oo dheeraada.
Wuu diiday.
Deedna marka agency yar baa dee laga soo meel baa laga soo xukumaya, waad ka soo goosanaysaa tigidhka ee qofkan doonta sidiisa ulama heshiis, doonyahoo dhani waxay hoos tagaan Ciidankay hoos tagaan.
Taas waa Sacdiina? Okay, waa wanaagsan yahay.
Deedna Ninkii markuu na qaaday ee uu na geeyey Ceebaad ee aanu soo duubannay meeshii quruxdeedii aanu ka soo yaabnay ayaa soo noqonay, misana wuri kaalay, waa xidhantiin dhammaantiin, Ceebaad baa tagteen, Sacdidiinna heshiiskiinu ahaa. Waxaan annugu ma annaga garanaynayba inaan hal jasiirad tagnaa u haysanaabe. Deedna laakiin jasiiradda waxaan malaynayaaba inay tahay jasiiradaha ugu quruxda badan ee dhulkeena ku yaala.
Ceebaad.
Ha, aad bay qurux badan tahay. Baddu waa blue. Ciidda badda ku dhex jirtaana iyo ciidan kale ee waxa weeyaan beachkuna waa caddaan.
Lama ogola inaa la seexdo mise la seexan karta?
Waxba kuma yaalaan de, hudheelba kuma yaalaan, hal markab oo dhacay baa ku yaala meesha.
Taandho ma dhigan kartaa?
Haa, waad dhigan karaysaa.
Laanu xayawaanaad jirinte.
Waxa kolley meelaha xeebaha waxaa joogta bahashan yare la yidhaahdo abeesada.
Abeesada?
Ha, waa khatar, hadday marka kugu dhufato waad dhimanaysaa. Marka bahalkan kale crabka ayaa layidhi wuu cunaa kan badda markuu badda ka soo baxo. Marka maalin dhaweedaan joognay Ceel Sheekh, waxaa yidhi kan baa ka adag iyada, waxaa siba 10 xaba intaad soo qaadato
Agagaarkaaga.
Ma tiraahdaa ilaaliya.
Wallahi billahi waa fikrad wanaagsan, asaga dhig lahaa dhag.
Habeenkii anigu waxaan idhi waxaad ii keentaan sariir, sariiro yaroo cadiir la ydhaha baa jira oo dhulka ka yara kacsan. Anigu waxaan idhi taasaan ku seexanaya, xabad taasa baa jirta iyo furaashyo, waxaan idhi taasaan ku seexanaya.
Laakiin abeesada faraashka ma soo
Ma korto, ma korto iyadu, lifti ma soo raaci karayso. Geedsaan, waad safartaa, xidhiidhka saa isku tihin ile ninkan safraya baa tahay ee ka waran sheekadaada iyo haasaawahaaga.
Waxay ku xirantahay internetkaan helo. Internet haddaan wax familiga waa la
Goormaa kugu dambaysa gooraad qof xidhiidh serious yeelataan? Ila serious ba mati waad safraysaa.
Way jirtaa, way jirtaa, idinka ogeyn. Waxaa private ma soo dhiga xagana kuma jira. Telephone ma garto loo taga kan, alxamdulilah, okay waya. Social media waa ka dhuumanaya family oo dhan ma soo geliyo.
Ma kuu fududahay markaad dalxiisayso magaalo kastoo aad tagtid cid ma ka barataa, inan ma iska barataan?
Inama dumarka may.
Ha. Raggaa isbarataan?
Kaas waxaa ugu fudud de weeyaan, sababtoo muuqaalaad duubeysaa mogta. So hal qof maqaaxiyaasha Soomaalida Faransiiska dad baa ka baranaysaa, laakiin dumarka dee xagaa ka baranaysaa? Faransiisaa joogtaa, meel laisku yimaado dumar ma jirto ama maba jiraan de, ma garata. Wadadan ma dhahayso "Soomaaliya istaag" ma dhihi kartid, telefonkaaga ma qori kartid. Laakiin dee xagan oo kale Soomaaliya dee marka la dhaho way ka fududaho, dee meel walba ku baranaysa qof walba.
Waay, guurka markay guurka timaado, maadaamaad iminka in badan safraysay, ma ajaanib baad guursan lahayd mise waxa weeyaan weli Soomaalidaadaasunbaad iska wadan lahayd?
Calafka. Calafka muhiim ah. Qof kastoo isku fahantaan fagaat dabcan dee
Aduu halkaad ka taagan tahay?
Ana inta xiriirkayga waa qof ajnabiyad dee, ajaanibkaas ku wanaagsan waqti xaariga, laakiin saa isku fahantaa.
Waqti xaadirkan qof ajaaniba baad wada socotaan?
Ha, laakiin dee waa saa qofka isku fahantaa. Haddaa maanta qof Soomaali isfahantaa dee waa calaf, bilow calafka weyn. Oo beriga hore ma aaminsanin calafka, wallahi wallahi mar damba waan aaminay. Marka hore waxaa dhihi jiray
Aniguba calafka ma aaminsana.
Ilaa hadda?
Ha.
Macquul ma?
Wallahi ma aaminsana.
Waruu jira hadda, aamin.
Calaf, wax calaf la yidhaha ma jiro. Soomaalida unbaa calaf tirahda. Calafka qof bay intay intay qofka khasab maaragtay qof kale, laba qof ama saddex qof intay isku dul wadaan ayuu mid raacayaa, kuwa kale wuxuu leeyahay calaf baa iga kaa kaxeeyey.
Calafka macnaheedu waxa weeyaan
Laakiin caalamkaa kale qofka hal qof buu qofku la sheekaysanayaa, qofkiibay isla wadayaan, Kadibna waxa weye qofkaasu noloshiisa la dhammaysanaya oo qofkaasunbuu aaminsan inuu guursanayo, haddii dee waxa weeyaan ay xaalad kale ku timaado ama qofku dhinto ama waxa weye wax kale ku yimaadaan maahaane. Laakiin Soomaalida waxaad arkaysaa, eeg iminka relationshipka Soomaalida wuxuu kaga duwan yahay relationshipyada kale. Dadka Soomaalida ee isdate gareeya ama wada sheekaysta badanka way isqariyaan. Ninku inanta uu qariyaa, inantuna inanka way qarisaa. Laba qof waxaad arkaysaa wada sheekaysanayay hadday ugu yaraadaan 2 sano oo aanay dadku ogeyn. Sababta ugu weyne aanay dadka ugu sheeginna waxa weeyaan in qofkuba aanu qofkan hubinba. Hadduu doono uu isleeyahay qofkani seriousba maaha, qofka kalena sidoo kale isleeyahay qofkii aa isguursan lahaydeen ayuu maaragtay qofkani uu kaa jiidhaya. Marar badan waxaa jirta dee dhalinyarada marka meelaha la fadhiyo, anu waxaan aaminsanahay qof haddaa wada sheekaysataan dee bannaanka keen oo ku faano. Waxa weeyaan qofka xataa qofkaasaan wada sheekaysanayo ha la ogaado, dadku ha ogaadaan. Qofkuna sidoo kale dadka ha kuu sheego. Laakiin haddii labadiinniba aa isqarinaysaan, waxay ka dhigan tahay dee wixii la qariyo qurun baa ku jira bay Soomaalidu tirahdaaye. Waxay ka dhigan tahay in aydan marka horeba waxa weeyaan rabin inaad serious noqotaane, labadiinuba aad dad kale isku sugaysaan, iyaduna ay qof kale kugu sugaysa, adiguna aad qof kale ku sugaysid.
Dee hada hal mid ina banaanka dhigto waa qalad horta, ma raacsani, laakiin wuxuu qalad ku tahay, ma garatay? Dee calafka sheegaysay bilow gabadha guursa wadid. Haya, yaa la hadlaya gabadha, yaa guursanaya? Marka banaanka soo dhigaysa gabadha ama banaanka guurso.
Dee gabadhaasaan wada sheekaysanaa, waa isjecelnahay. Iyaduna hadday tidhahdo ninkaasaan wada sheekaysanaa, meesha waxaa ka baxaysa inaa asxaabteedii ku warwareegto, iyaduna ay asxaabtaadii ku warwareegto. Waxa weeyaan labadiina serious relationshipkiina wuxuu noqonayaa relationship serious oo waxa weeyaan nadiif.
Telefonkaa Dhaamaanay 4-tii saacadood iyo 2-dii saacadood ee la wada hadli jiray, xaybta ku jeclay shaahan kaa dhex arkaya, taasaa run.
Hay, laakiin soo idinkaas qarinaya.
Dee marka dambe aas fahantaan oo lacag haysat, laakiin soo labaad lacag weyn runta ka hadlo, ilaa haddaa lacag haysato markiiba waa mehersan lahayd, mugta magta.
Anu waxaan garanayaa inaan aanu asxaab nahay oo inan ay wada sheekaysan jireen. Inantaas ay wada sheekaysan jireen waxay kaga tagta asxaabtu u sheegay inay inantaa wada sheekaystaan. Dabeedna inaan asxaabta ka midabaa inantii kuuri waan ognahay dee inaa hebel wada sheekaystaan, oo inantii u cadhoota. Anigu waan la yaabay dee say u cadhootaa inantu, maanay marka horeba ku qanacsanay inaa wada sheekaysataan?
Waa qalad baan u arkaa waxaa ku tagto ma ahayn bade afar qof oo ogaaday, laakiin waxaan aaminsanahay calafka weyn taas. Eeg, waa mid ka mid ah calafka. Calafka ma aaminsan, calafka waxa weyn isfahamka weyn.
Geedisahan ahaan iminka waqti xaadirkan adigu ajnabigaad jecesha miya?
Oo qofka la hadla ajnabi ah.
Haye.
Marka ajnabi dee muddo dheer oo wada soconnaa.
Aniguba berigii hore waxa weeyaan waxaan aaminsanaa, anigu berigii hore waxaan aaminsanaa waxa weeyaan in qof kasta uu qofka maaragtay ay isku dadka yihiin uu ku soo baxayo.
Waa sax.
Laakiin waxa weeyaan hadda waxaa ogaaday hadduu qofku qof islaama yahay oo waa shahaadanayo in waxa weeyaan aa isfahmaysaan.
Laakiin
iska caadita.
Qurbaha ma kala joogo, intuu ugu badan waxaa wanaagsan gabar Soomaaliyeed intuu ugu badan waan kuleeyahay. Eeg, calafka jira haddii gabar Soomaaliyeed weydin qof muslima, haddii qof muslim weydin markaasaa dee waxaa dhahaysa okay, waxaan guursanaya gabadh kale diin kale haysata, Kristanka, Masiixiga, laakiin waa inaan aslimta. Marka anaga dumarka nagu yaryihiin dee qurbaha meeshaan joogno mugta Austria, so haddaa weydin gabadh Soomaaliya dee kuwa kale raadsanaysa markaas kuwii waqti xaaligan dee, laakiin 10 sano ka bacdi ama 20 sano ka bacdi waa caadi dee, jiilka soo socda maybe waniga chance wanaagsan yihin yaa garatay.
War.
Marka gabadh ajnabi haddaad guursatid laakiin muslima waa caadi dee.
Laakiin waxaa la yidhahdaa badanka maaragtay aad uma shaqeeyo guurka aad qof ajnabiya isguursataan, sababtaa waxa weeye labadiinuba qof kastaa wuxuu leeyahay dee mother tongue buu leeyahay, luuqadaada hooyo ayuunbaad qofka si fiican isugu fahmaysaan markaa ku wada xidhiidhaysaan. Maalin baan waxaan TikTok ka daawanayay nin leh anigu luuqadayda aad baan funny u ahay markaan ku hadlayo, macnaha luuqadayda aad baan ugu qosol badanahay, laakiin waxa weeyaan luuqadda Ingiriisiga hadda qof iska caadiya baan. Macnaha haddaad luuqadayda fahmi lahayd funny, qof funny ah baan noqon lahaa oo comedian ah, laakiin unfortunately ma fahmaysid luuqadayda.
Waa runta, aad saa hadda af Soomaali ku hadlaysa, dadka ku qoslinaysa, u khudbadaynaysa, marka luqad kale ajnabi baratin cala Chinese 5 sano, 10 sano kuma hadli kartid sida Soomaaliga laga Marka guurka ajaanibka kusoo laabana, guurka ajaanibka the same, baan luqadda isku luqad ahayn qofkan, ma garatay, way adag tahay marka.
War. Dee saa isku luqad u noqonaysaan, qofkii waaba ajaanibe.
May, dee ku dhalan yani Austria ku dhashtay, iyadoo Austria ku dhashay, ku dhalatay oo af Jarmal ku wada hadlaysa.
Ha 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 taasoo kale waa easy, waa Qofkii isku wadan unbaa kusoo kortay.
easy haddaanan ahayn Ha, haddaan ahayn dhib weyn kule, ma garata. Xataa haddaad dee isku aftaydiin Jarmalka nii dhexeeya isfahmaysaa mogta, haddaana isku af ahayn taasa the big problem markaas weeyaan, laakiin Allah kariim.
Waqti xaadirkan waxa weeyaan waxaa jira dad fara badan oo waxa weeyaan jecel inay travel gareeyaan. Waa maxay talada aad siinaysa dadka raba inay travel gareeyaan ee jecel inay travelka jecel?
Ha socdaan horta, dee waa og tahay dee safar soco soco dee ayaanan qofka ku fikirin horta lacag ina ka sameeya social media. De marka horta qofka waa inuu ku fikira maxaa jecel. Waxaan rabaa PhD inaan qaato, maxaan rabaa inaan maratonka u ordo. Horta garo mustaqbalkaaga. Mustaqbalkaaga maaha inta 20-ka koowaad aa ku dhisi karta, maaha 20-ka dhexe, xilligaa rabto waa dhisi karta. 20-ka 60 jir haddaad tahay, 20-ka dambe waa dhisi karta. Marka haddii 20-ka ugu horreeya dee iskuul dhigan, waa fahmaysaa, 20-ka dhexe isku dhigan karta, 20-ka dhexe hadday dhigan weydo 20-ka dambe. Marka never give up. Mar walba intee ku jirta muddada hore, muddada dhexe, muddada ugu dambeysa ma dhigi kara qaar 80 gaara, laakiin muddada kale yani ugu wanaagsan 40 ilaa 60-ka hadda ku jirto, mar walba waxbaa baranaysaa. Yani ku dhaqaaq safarka, hadda waa geli kartaa, mustaqbalka geli kartaa, laakiin waa inaad garataa meesha u socoto, ma garata. Marka qofka le nin ani waan rabaa inay YouTuber noqdo oo socda oo safra, ma garata, sida Qays ama Geedisaan, from zero ka bilownay labadeena, ma garata. Soco, tag tuulada kugu xigtaa, soo duf, ma garata, waxaan ku tahay sida tahay. Hadda waan arkay sida xaggan u joogo TikTokan galay, waxaan arkay intaasoo qof oo vlog sameeya oo dalka gudihiisa, waa wax wanaagsan.
Ah, wallaahi waa wax aad u wanaagsan maaragtay, laakiin taa aad sheegtay waa run oo waxa weeyaan qofku marka koowaad horta waa inuu garto waxa uu jecel yahay. Horta maxaad jeceshahay, maxaad rabtaa? Haddii aad jeceshahay inaad dalxiisto ama travel garayso, dee baadkaa waad raaci karaysaa. Laakiin haddii aanad jeclaynba inaad anigu waxaan arkay dad badan oo YouTuberaa oo YouTube ku jira oo aan jeclayn inay YouTubera ahaadaan, laakiin dantu ku khasabtay iyo inay caan noqdaan, laakiin maaragtay aan rabin, sababtoo ah waxaa caddaynaysa qofku inuu bilaa mihnad noqdoba oo maaragtay uu ku soo celceliyo wax uu hore u sameeyey. Ama maaragtay iminka tusaale ahaan dadka reactionka bixiyo oo kalaa, qofkaasi wuxuu sugayaa inay wax dhacaan.
Waa xun tahay laakiin.
Haa, in halkan wax ka dhacaan, waxaasaa dhacay unbuu reaction ka bixinaya maalin walba. Laakiin waxa wanaagsan qofku maaragtay waxa uu samaynayo marka hore horta inuu ogaado inuu talentkeeda leeyahay iyo inuu maaragtay garto inuu horta waxaan jecel yahay. Haddaad wixii jeceshahay, markaa maalin walba ideaad keenaysaa, waqti badanna waad gelinaysaa, xoog baad u focus garaynaysaa.
Qalbigaa ka shaqaynaysa.
Ha, lacagna uguma jirtid. Nin dhalinyara baa maalin igu yidhi, "YouTube-ka niyow lacag intee leeg baad ka samaysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Waxoogaa." Markaasuu igu yidhi, "Anuu YouTube-ka inaan bilaabaan rabaayo, weliba dee waxa weeyaan aan lacag ka sameeyo." Waxa weeyaan YouTube-ka goalka ugu weyn aad usoo gashay hadduu lacag yahay, ha bilaabin baan anugu odhan lahaa. Macnaha taladaan siin lahaa dhalinyarada waxa weeyaan, YouTube-ka goalka ugu weyn aad u bilaabaysa hadduu lacag yahay, iska daa. Waayo waxa weeyaan hadday lacagtu yaraato waad nacaysaa, laakiin haddii aad rabto inaad content creator noqoto oo waxa weeyaan aad xasuus iska reebto, fiidiyoyadan faraha badan leh adigoo dhalinyaro aad samaynaysa iyo dalxiisyadan iyo barnaamijyadan, hadhow tole waa xasuus. Intaad maskaxdaada ka dhex daawan lahayd unbaad hadhow caadi u daawanaysaa, adoonsaa Allah berigaa inan baan ahaa, berigaa hagaa tegey. Waata la idhahdo sawir kastaa wuxuu leeyahay waxa weeyaan history iyo taariikh gaara. Bal ka warran sawirkiiyo videoa, waxa weeye adigiyoo sheekaynaya oo ka sheekaynaya maalintaas wixii kugu dhacay iyo halkaad maraysay. Waxa weeyaan dee waa xasuus gaara. Marka YouTube-ka waxa ugu weyne maaragtay aad u soo gelaysaa ha noqoto in aad waxa weeyaan content creator noqoto, aanad waxa weeyaan lacagta focus garayn.
Waxaa kuweydiiya su'aalaha safarka haddaba dibadda intaanan ka bilaabin, dee dalka gudihiisa safar jirtay, meeshee ugu adkeed oo u safartay dalka gudihiisa?
Meesha ugu adkeyd?
Ha, yani Ha noqoto xagga kharashka, ha noqoto jiifka, war wax walba, duubista, drone ka, wax walba xagee weeyaan?
Horta anu iminkan kuu sheegayaa, mar kasta oo aan safar baxo, maaha mar kasta, laakiin badanka waxbaa iga soo xumaada, ama mic baa iga luma, ama waxa weeyaan kamaradaa ii shaqayn weyn, waxun baa iga khaldama. Maalin dhaweyd iminka, maalintii maxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la sii siday, 3 cisho ka hor mise 2 cisho ka hor, waxaan joogay Ceel Sheekh. Daroontaydii ayaan badda ku kiciyey. Markaa badda dabayl xooggan baa ka dhacaysay. Anaa niyadda iska lahaa, niyo ma kicisaa niyo mise dabayl baa dhacaysay kadaa ma inteere xeeliga un ku duub. Waan kiciyey, deedna inteereeda xeeliga anoo isla ku duub ayay dabayshii jiidatay. Deedna waxay istaagtay badda dhexdeeda. Aduu dee badda bartankeeda maahana, laakiin dee meel fog dee.
Waa la gaarin.
Halkaasoo kalaaya. Deedna ilaa loo dabaasha aan la gaarin, deedna aad baa u
Doon maxaa ku aadi waday soo ma kacay? Badda way kacsan tahay.
Way kacsan tahay. Waxa weeyaan doomuhuna badanka ma galaan baddu markay saa u kacsan tahay oo iyaga laftooda jiidanaysaa. Deedna
Haddii kale Maldiifa ka xiran.
Ha, iyadoo halkii taagan daroontaydii oo aan aad u naxsanahay ayaa nin yar baa la soo kiciyey oo maaragtay qolyihii dee ciidanka ahaa ee badda ilaalinaya, meel yaroo xera agteeda ayaan wax ku duuduumeen. Deedna wuu noo yimi. Deedna waxaan ku idhi, "Niyo saaxib, ii soo qabo bahasha dabaalo." Oo markaa anigu dabaasha intaan garanayay way dhaafta. Isagii baa yidhi, de haya, biyaha, biyuhu biyay galaan baasha, haya way galaan, hadday galaan way xumaanaysa. Waxaan ku idhi, intay badda ku dhex dhici lahayd ee la waayi lahaaba, ii soo qaad, biyuhu hadday doonaan ha galaan, anaa hadhow hagaajinaya.
Soo qabtay.
Marka qofkii garanaya garanaya, waa Mavic 3, waa Mavic 3 Pro.
Lacagta imisa?
4000.
Bismillah.
Wallahi weliba waa $4,300 wey. Deedna uu dabaashay. Markuu dabaashay ayuu waxa weeyaan waan anna kamaradan markaa ku jeediyey. Daroonta waan arkayaa markaa. Deedna gacantu saa soo yidhi. Markaa markii hore aan usii sheego, waxaan ku yidhi, markaa daroonta saa u qabato, sidaa u rog.
Waa bartay bashaxdii.
Ha, waxaan ku yidhi, daroonta waan kuu soo dhaweynaya, markaad qabato haddana dee way kacaysaa un. Saa marka hayso, saa haddaa u rogto way aamusaysaa, way baktiyaysaa.
Saas, okay.
Deedna uu dabaashay, uu dabaashay, markuu dhawaa baan ku soo dhaweeyey, uu qabtay, uu rogay gacanta intuu saa yidhi unbuu soo dabaashay. Hal gacan buu kusoo dabaashay, wallaahi alcadiim.
Imse daqiiqa taqriiban?
Adigu taqriiban 6 daqiiqo.
Badan tahay.
Haa, deedna uu soo yaro dabaashay, anna waan intii aan ka gaari karayay baan galay, waxaas uu daalayay malaha.
Kama bedeli.
Deedna waan ka soo qabtay. Wallaahi billahi saan ugu mahadnaqay, waxa weeyaan ninkaa yar caano yarna waa u dhiibo. Waxaan ku uhi, waa u qalantaa saaxib.
Caanaha u kordhi hadda.
Caanaha yarna waa u qalantaa, aad baa u mahadsan tahay baan ku uhi. Laakiin waxa weeyaan dhibteeda iska leedahay oo waxa weeyaan mar kasta wuxun baa kaa lumaya. Su-aashaadii ahayd safarkii ugu dhibka badnaa wuxuu ahaa Dalka gudihiisa wuxuu ahaa Saylac berigaan tegayey.
Dalka gudihiisa.
Waxaan tegey subaxii baan halkan ka baxnay, dabeedna waxaan gaadhnay Saylac 7dii habeennimo. Aad baan waxa weeyaan usii jabnay, maalintoo dhan waan sii soconay. Markaasaa weliba ninkii gaadhiga nagu waday ayaa intuu meel ku kaajiyey ayay lacag kaga luntay malaha. Dabeedna annagoo waxoogaa socnay buu soo noqday oo markaasuu yidhi, "Niyow, lacag baa iga luntay oo waan ku noqonaya halkii." Waa islaynay, waa saad noo celisaa, dib baa usoo noqonay.
Lacagta imseed waa garan.
Wuxuu yidhi, lacag dollar iga luntay. Markaan soo noqonay meeshu waa ka weyn nafsaa, dib u noqonay.
Waa saxree baasha qaadaysa meesha.
Dee haa, caqli ma jirin. Deedna waan aad baan u jabnay maalintaa. Laakiin barnaamij baan dee sameynayo, barnaamijka aan sii sameeyey baan wixiiba ku ilaaway. Laba barnaamij baan sameeyo, mid ahaa socdaalkaygii Saylac oo markaan Saylac kusii socday iyo markaan tegey jasiiradihii Sacadadiin barnaamij ka sameeyey. Labadii barnaamijba way qarxeen. Deedna waxaa idhi, markaasaad wixii kaaga baxay baga tiraahdaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Safarkii dheeraayo, lacagtii ninkii iyo Kuleel ma ahayn Saylac xilligaas?
Wallahi. Waqtigaa kulayl may ahayn, waqti iska waxay ahayd iska yaraa, aan kulayl ahayn, qabown ahayn, laakiin jawi iska caadiya. Aad umay kulayl, waayo waxaa xasuustaa waxaan sitay dhar isku siiday soo jeemisa, waxa maa xidheen hadday kulusha.
Waagaag, su-aasha ugu dambeysa isleeyahay ku weydiiyo, qarashka YouTube ka samaysan maxaa waaye? Imse waaya? Dadku qof walba ku weydiinaya.
Horta weli qof dee caadi u sheego oo yidhahda anu intaasaan ka sameeya, hadhaagaagaa la ogaanayayo. Waxa weeyaan dadku dee family relatives bay leeyihiin. Qof dadkaa o dhan baa kula soo hadlaya, kuoranaya soo daabaashan, laakiin Wax Ha, oo aan ka safri karana.
Lacag wanaagsan. Waxaa ku noolaan kartid. Okay, maasha.
Horta wallahi marka run laga hadlo, waxa weeyaan Mararka qaar safarka markaad waddan u safarto ee waxa weeye aad tigidhkii iska bixiso, Allahu mustacaan, hoteelkii iska bixiso, wadankii magaaladii joogto, lacag badan ku isbangarayso, mararka qaar waxaa laga yaabaa videoyadood magaalada kasoo samaysay inaan lacagtii dib u soo celininba, laakiin at least dee waad experience, khibrad baad sidataa.
Khibradii hoteelka marka waxaan ugu dhacay anaga marka Riyaadaa tagnay, bila hotel ahaa. Bila hotel baa anna marka hoteelaan booking garaystay. Horta kala meelaa tagnayn. Go'aanka adi marka ugu dambeysa Riyaad ka dhigtay.
Ah, horta eeg, maymay waxay ahayd Waxaan joognay Ha, Jiddan joognay.
Isma raac lahayn dee. Adi waxaan rabtay inaa Culaa tagtay.
Ani waxaan rabay inaan Cula tagno.
Anna Riyaad.
Waxayna ciyaar Cristiano Ronaldo soo daawan, wuu booking garaysanay.
Ana waan booking garaystay bacdeen bilaa hotel ahayd. Ninka tagsigaan caawiyey oo waxaa lala raadiyay one hour.
Ha, wallahi billah, markaasaan marba hotel tagnaa, markaasaan nalagu idhaahdaa uu buuxa.
Uu buuxa.
Ma xasuustaa hodheel intaan u tagnay, dabeedna online-ka intaan kasoo egnay banaana. Markaan u tagnay yidhi uu buuxa. Ku tiri online-kiina hagaajiya dee, oo ka dhiga.
Maxaa samaynaysaa? Waayo waxay rabeen lacag badan inay qaataan, laakiin lacag yar baa ku degtay. Aniga waa dhowr cisho ka horaan aan booking garaystay, sababtoo aniga waa oged Riyaadan tegaya, 100 riyaala ku degtay, I think labadiina. Aad buu u jabnaa.
Aniga dhakhtar maaha.
Ah, aad buu u jabnaa. Aniga keligii baa ahaa 130.
130.
Riyaal.
Horta wallahi. Laakiin waqti fiican baan ku qaadanay. Insha Allah biidni illah, waddanka labaad ee aad rabtid in u wada dalxiis tagno isku raacno waa kee?
Horta dadka ma oga, aniga adiga weli vlogs lama duubin. Waan rajeynaya inaan berri isla duubno, ma garatay? Oo channelkayga.
Mid bay isla duubnoo dasbigaa dhigtay.
Ma kaawa tacbaan baa xoogaa quality-ga litay hadda.
Street food baan wada samaynay. Maalin baa horta YouTube-kaagaan ka baadhay. Saas ninka horta videogii muxuu soo dhigi waaya? Masaan kula soo hadlaan kula kaalay videogii street foodka maxaa soo dhigi waaya? Waxaad tii kaas tacbaan buu ahaa dasbigaa dhigay.
Maxaa waxaan bilownaa afartii, shantii barka waan dhamayna. Maxay tahay? Muuqaal maaha.
Ay, mararka qaar way qurux badnaataa.
Saacadii baraan duubay, weligii ma duubin muuqaal saacadii bar. 8 saacadood baan duuba. Ma garatay? Hadda ugu yaraan meeqan duubina muuqaalkan? 3-4 saacadood.
Ha, laakiin de isaga kan fadhi buu ahaa.
Barito.
Waddanka labaad ee aan jecelahay marka laga yimaado waddanka gudihiisa, waddanka labaad ee aan jecelahay inaan isku raacno waxa weeyaan waa Thailand ama Indonesia.
Ama Malaysia.
Ama Malaysia.
September diyaar ma tahay?
Ha.
خلاص deal، September Malaysia, Kuala Lumpur.
September.
Ha.
Insha Allah.
Insha Allah.
Saaxiibayaal, barnaamijkeena halkan baan kusoo xidhi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like, subscribe, share kana mid noqo asxaabta ku xidhan Qays Qaysar. Dhammaantii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. 600,000 wax yar baa inooga dhiman ee halka cas soo caddeeya, 600,000 ina gaadhsiiya. Geed saa aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mudan waay una berito.
Insha Allah.